Degmada Saylac ayaa maanta bulshada ku nool magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal u qabtay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayo mashaariicda sanadka ee miisaaniyadda 2022. Shirkaasi oo ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa goobjoog u ahaa maayarka iyo ku-xigeenka degmada Saylac, xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, agaasima waaxeedyada qaybaha kala duwan ee dowladda hoose, haween, dhallinyar, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda amuuraha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Faysal Xaashi Rayaale iyo Cumar Daahir Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac.
Laakiin waxaan ku daray annagu golaha iyagan cusubi, waxaan ku daray kaabayaal dhaqaale oo bulshadiina u dana, degmadana ay wax kaga soo noqonayaan. Waxaa ka mid a doon baa ka mid a lacag fara badan ku kici doonta oo degmada Saylac inay ka shaqaysaan ugu talagalay.
Kormeereynay baahiyaadka bulshada, baahiyaadkii bulshadaas aan kormeereynay in u kuurgalnay, saddex qaybood oo kala qaadaynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Nuur Maqan oo ka mid ah saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha.
Annaguna ka wasaarad ahaan aanu markhaati ka noqonno waxa sanadkaa la qabanayo.
Dhanka kale, Cilmi Axmed Wacays oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta degmada Saylac ayaa halkaasi ku soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya miisaaniyadda iyo mashaariicda lagu fulinayo. Geesta kale waxaa bogaadiyey bandhigaasi qaar ka mid ah bulshadii goobtaasi joogay.
Wax walba mudnaan bay kasii kale leeyihiin. Saddex qodob baan aada ugu faraxsanahay. Saddexdaa qodob waa kow, ceelka laga dhisay Gariyaadka. Taasi horta waa qodob ugu aada ugu muhiimsan oy halkeedii dhigeen ay sugeen. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay idinku garab galo, waxa ugu horreeyaad qabataana ka dhiga isaga.
Wuxuu ku dhiiraaday guddoomiyuhu oo halkan cilmi aanu ka sheegin saddexda ceel ee la sahamiyey, sahankaa imika la sahamiyey kharashka ku baxay iyagaa gacantooda ku bixiyey.
Guntii iyo gabagabadii, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Yuusuf Cawaala Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaabaha waxaa ka mid a inaanu si toosa u qaadano go'aan ah in biyaha wax laga qabto. Marka arrimaha bulshada laga hadlayo biyaha, waxaan idhi sanadkan dhammaanaya iyo sanadka dambe bilowgiisa waa inaan degmada Saylac ka fulinaa ugu yaraan shan ceel oo riiga. Ilaahay fadligii, niman walaala muxsiniina oo ballan horena ka taallay halkan oo nimankan ambalaaska bixiyey waxay dhahdeen annagu saddex ceel baan qaadanayna oo idiin qabanayna. Annaguna waxaan ku dhiiranay mar haddaan saddex helay, ka afraad inaan anaguna miisaaniyadda ku darsano oo fulino. Kii afraad markaan anagu miisaaniyadda ku darsanayna, waxaanu baadi doonay oo iminka safarkaygii Hargeysa ballan fiican kaga nimidnay wasaaraddii, war afartaa ceel baan haynaa, kii shanaad ku dara. Xoogaa wasaaraddii kaa shanaad waan idinku dareen, annagaa qodayna.